وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، ثم ما بعد. Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir, guddoomiyaha garsoorayaasha, xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka, qareennada difaaca eedeysanayaasha, howlwadeennada maxkamadda, bahda saxaafadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha maxdarka dacwada maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir.
Xeer wax yar. Maxkamaddu waxa ay ku baraarujinaysaa dhammaan dadka ku sugan hoolka ay ka socoto dhageysiga dacwadda taleefanada in codka laga xiro. Qofka taleefon uu usoo dhaco inta lagu guda jiro dacwadda, maxkamaddu banaanka ayay kaga saari doontaa hoolka.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha koowaad 2024, xafiiska xeer ilaalyaha guud ee qaranku fadhigii saddexaad ee dacwada loo haysto eedeysanayaasha maxkamadda horteeda taagan, dacwadaas oo nuxurkeedu yahay lunsasho ama leexsasho ama musuqmaasuq dakhli dowladeed. Waxaan fadhiyadii hore maxkamadda ugu soo gudbinay qeyb ka mid ah caddeymaha xafiiska xeer ilaalyaha guud ee qaranku siday maxkamaddu ka dalbatay si waafaqsan qodobka 114. Saaka oo fadhiga saddexaad ah waxaan kusoo gebagabeyn doonaa inta noo dhiman caddeymaha ee xafiiska xeer ilaalyaha guud ee qaranku maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir usoo gudbinayo. Mudane guddoomiye, inta aanan caddeymahayga u gelin, waxaan maxkamadda ka codsanayaa inay ii oggolaato in aan, maadaama caddeymaha aan soo bandhigayo ay yihiin caddeymo khuseeya dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee eedeysanayaasha lagu tuhunsan yahay in ay ku lug lahaayeen faldambiyeedkii musuqmaasuq ee ka dhex dhacay hay'adihii dowladeed ee ay mas'uulka ama ka ah u idmanaayeen in ay dakhligaas ku hubsadaan khasnadda midaysan ee dowladda. Waxaan rabaa inaan soo bandhigistayda dhaqdhaqaaqaas maaliyadeed ka hormarsado qodobada sharci si kooban ee doodaydu ay ku qotonto, si loo fahmo xogta aan soo bandhigayo sharciga iyo xeerarka dalka ee ay waafaqsan tahay. Mudane guddoomiye, sharci lambar 17 oo soo baxay 25-kii bisha 12aad 2019 waa sharciga maareynta maaliyadda guud ee dalka. Qodobkiisa afraad wuxuu ka hadlayaa sanduuqa midaysan ee qaranka iyo dakhliga dowladda. Qodobkaas faqraadka uu ka kooban yahay, faqradiisa labaad waxa uu leeyahay oo uu si cad u sheegayaa dhammaan dakhliyada dowladda waxaa lagu xeraynayaa, lagu shubayaa, lagana bixinayaa sanduuqa midaysan ee qaranka. That means mafhuumka laga fahmayo in aan meel kale dakhli dowladeed lagu shubi karin. Qodobkaas afraad haddii lala akhriyo qodobka 55aad ee isla xeerka maareynta maaliyadda guud oo ka hadlaya dembiyada iyo ciqaabaadka ka dhasha in la khilaafo xeerkaas, wuxuu leeyahay ku-xadgudubka sharcigan ama xeer nidaamiyayaasha kale ee la xiriira waxaa lagu mutaysanayaa ciqaab waafaqsan sharciga maamulka iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir waxaan horteeda keenaynaa caddayn in dakhligii dowladda aan lagu shubin khasnadii midaysnayd ee loogu talagalay, bal lagu shubay akoonno gaar loo leeyahay. Qodobka labaad, mudane guddoomiye, sharci number 1 21-kii bisha labaad 2016 soo baxay, waa sharciga ka hortagga lacag dhiqidda iyo maalgelinta argagixisada. Sharcigaas qodobkiisa labaad waxa uu ka hadlayaa dembiga lacag dhiqista. Faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaadba waxay faahfaahinayaan waa maxay dembi lacag dhiqis. Waxaan xusayaa oon rabaa inaan si gaara u xuso faqrada saddexaad. Faqrada saddexaad waxa uu leeyahay haddii qofku galo hodmid sharci darro ah, isla markaana hantiya, haysta, bedela, qariya ama daboola ama isticmaala ama xawila lacag lagu helay sifo sharci darro ah, ama asalka dhaqaalaha ama hantidu tahay sharci darro, waa sida xeerka ku taalla, sidaas u faahfaahinaya. Haddii qodobkaas labaad lala akhriyo qodobka 28aad ee isla xeerkaas oo ka hadlaya ciqaabta uu mutaysanayo qofka lagu helo lacag dhiqis oo ay ka mid tahay hodmidda sharci darrada ah, waxaa qodobkaasna uu faahfaahinayaa ciqaabta qofkaasi mutaysan karo. Mudane guddoomiye, hodmid sharci darro ah waxaa si gaara u qeexaya xeer namber 36 31-kii bisha 12aad 2020 soo baxay, sharciga heshiiska Midowga Afrika ee la dagaalanka musuqmaasuqa, Soomaaliyana qayb ka tahay. Waxa uu qeexayaa waa maxay hodmid sharci darro ah. Wuxuu leeyahay xaaraan ku hodmid waxaa loola jeedaa kor u kac muhiim ah oo hantiyeed ee ku aadan sarkaal dowlad, sarkaal dadweyne ama qof kasta oo aan sharaxaad maangal ah ka bixin karin dakhligiisa. Mudane guddoomiye, waxaan soo bandhigi doonaa kor u kac maaliyadeed oo dhex maray akoonnada eedeysanayaasha oo maxkamadduna kolley faahfaahin ka weydiin doonto. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, inaan ku bilaabo soo bandhigista caddeemahayga ku aadan labada eedeysane ee hore ee xafiiska xeerilaalyaha guud ee qaranku uu racfaanka ka qaatay xukunkii ku soo dhacay maxkamadda gobolka Banaadir. Mudane guddoomiye, eedeysane Maxamed Aadan Cabdulaahi waa maamulihii bangiga ee laanta garoonka diyaaradaha, Central Bankiga ama Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Waxaan maxkamadda la wadaagaynaa laba kooto bangi oo uu ku kala leeyahay, ama saddex kooto baan leeyahay. Ka koowaad wuxuu uga furan yahay bangiga Salaam Banki, lambarkiisu waa 30 34 93 70. Akoonkan sida dhaqdhaqaaqiisa ka muuqata waxaa la bilaabay 11-kii bisha toddobaad 2017-kii, waxaana lagu maamulay lacag gaadhaysa $827,996.4. Baaxadda ama iskoobka baadhitaanka ee xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku soo bandhigay waxay ahayd 8-dii bisha saddexaad 2018 ilaa 19-kii bisha afraad 2023. Haddaba baadhitaanka ka hor bisha Maarso 3deedii wixii ka horreeyey, maadaama aan la baadhin eedeysanaha iyo hay'addu u shaqaynayey, waxaa akoonkiisa maray baadhitaanka ka hor $42,469.75. Wuxuuna mareen intii u dhexaysay 11-kii bisha toddobaad 2017 ilaa Maarso 8deedii 2018-kii.
Ku soo celi, xeer ilaaliye.
Baaritaanka kadib, baaritaanka ka hor.
Ku soo celi.
Akoonka maan kusoo bilaabay.
Figureska ku soo celi.
Figuriska aa sheegtay ku soo celi iyo taariikhda.
Ha, lacagta martay baaritaanka ka hor guud ahaan akoonka waxaa lagu maamulay, mudane guddoomiye, oo 2017-kii bisha toddobaad 11-keedii la bilaabay dhaqdhaqaaqiisa, lacag gaadhaysa $827,996.4. Maadaama aanu rabno inaan waafajinno baaxadda baaritaanka dhaqdhaqaaqa laga baarayo tuhunada eedeysanaha loo haysto, waxaan ka jarnay baaritaanka ka hor dhaqdhaqaaqi maaliyadeeda akoonkiisu sameeyey, maadaama aan la baarin xilligaas. 11-kii bisha toddobaad 2017 ilaa bisha saddexaad 8-deedii 2018 akoonkiisa waxaa dhex maray $42,469.775. 8-dii bisha saddexaad 2018 ilaa 7-dii bisha lixaad oo akoonkani dhaqdhaqaaq sameeyey, sida annaga aan fatashaadda ku hayno, 2023, akoonkaas waxaa lagu maamulay lacag gaadhaysa $785,526.29. Akoonkan sida kacab mushahaar uma maro, wax mushahaar oo akoonkan si gaara ugu mara markaan dhaqdhaqaaqiisa fiirinay ma jiro. Lacagaha ugu badan maxkamaddu waa arki doontaa akoonkanna maxkamadda marka aan faahfaahinteeda dhameeyaan la wadaagayo.
Waxyar akoonka iyo bangiga uu ka furan yahay ku soo celi.
Okay, mudane guddoomiye, akoonkan nambarkiisu waa 30 34 93 70.
Bangiga uu ka furan yahay?
Salaam Banki, Salaam Somali Banki.
Waan gartay.
Mudane guddoomiye, akoonkan lacagaha ugu badan eedeysanaha ayaa soo dhigaya tixraac la'aan. Waa markaan sheegayno hodmidda sharci darrada ah, qofku inuu qeexo hantidan akoonka dhex martay meelaha ay ka soo gashay. Si gaara, mudane guddoomiye, akoonkan tuhunada sida gaarka u saaran waxaa ka mid ah eedeysanayaal bangiga kala tirsan oo eedeysanaha koowaad ama Cabdiqaadir Cabdi Socdaal uu ka mid yahay ayaa akoonkan lacaga soo dhigaya. Waxaad arkaysaa akoonkan qaab lacag dhiqis oo kale ah, shirkado lacaga dhex marsanaya ayaad akoonkan si dhow looga arki karaa. Mudane guddoomiye, akoonkan maxkamadda waan la wadaagi doonaa. Haddaan fiirino tirsiga 261aad, akoonku wuxuu leeyahay dhaqdhaqaaqyada uu sameeyo tirsi ayuu leeyahay. 261aad taariikhda haddii la fiiriyo 24-kii bisha toddobaad 2018-kii, Cabdiqaadir oo markaa bangiga ka shaqaynaya baa lacag dhigaya. Isla 2018-kii bisha sagaalaad 24-keedii tirsiga 298aad mar kale lacag 1000 ka badan, marka horena $1,000 buu soo dhigayaa, marka kalena lacag 1000 ka badan buu dhigayaa.
Tirsiga 1072 oo 2022 bishii 12aad 30-keedii, Himilo Airline waa shirkad ka mida shirkadaha airport ka shaqeeya ayaa lacag 43,000 ah akoonkiisa dhigaysa. Mudane guddoomiye, akoonkan maadaama lacagta xaddigaa leegi dhex martay, waxaa ku gadaaman tuhunka ah lacag dhiqis ama hodmid sharci darra ah. Akoonka labaad, mudane guddoomiye, anoo wakhtiga soo koobaya maxkamaddan u wareejinayaye, waa akoon uga furan IBS Banki. Tirsigiisu waa 024841, 024841. Akoonkan waxaa la furay 28-dii bishii tobnaad 2018-kii, sida dhaqdhaqaaqiisa ugu horeeya laga arki karo. Wax balance ah markaa lacag ah lagu furay ma jirto. Waxaa lagu maamulay lacag gaadhaysa $330,611.35. Akoonkan mushaaharaad kala duwan oo isbedbedelaya oo fara badan baa akoonkan u mara. Waxaase jirta oo aan rabaa inaan si gaara u calaamadiyo, akoonkan uu ku calaamadsan yahay maxkamadda u gudbinayno, akoonkan waxaa dhex maraya lacaga ka baxsan mushaaharaadkiisa ilaa 15 jeer wax ku dhow. Waxaa akoonkan lacag lagu soo dhigayaa magaca fayigaha dhaqaalaha, waana erey bixin loo adeegsado lacagaha bangiga, lacagaha bangigu leeyahay loo adeegsado weeye. Weliba lacagtaas oo markiiba in ka badan, sida ugu badan ay $1,000 ka badan tahay. Mudane guddoomiye, marka aan ka hadlayno lacag dhiqista, waxaa lagu qeexaa ama sharcigu uu tilmaamaa in ay marto darajaad, macnaha ay marto heerar marto. Tusaale ahaan, lacagta in la qariyo, la xawilo, la bedelo, kabacdi businesskii la dhex geliyo, sidaasna maaragtay looga dhigo wax xalaal u eg. Akoonkan waxaa ka dhex muuqda wax lacag dhiqis u eg, ama la odhan karo waa lacag dhiqis. Shirkad baa lacag soo dhiganaysa, isla shirkaddii baa looga bixinaya, magacii shirkadda baa looga bixinaya. Eedeysanuhu dabcan dee taariikhda shirkadda uma shaqeeyo. Tusaale ahaan, waxaad arki kartaa 28-dii bisha tobnaad 2018-kii Turkish Airways baa lacag 77,000 ah magaceeda lagu soo dhigayaa. 14-kii bisha saddexaad 2019 baa isla lacagtii laga bixinaya 77,000. Macnaha dhexmarsi oo kale in lagu dhex qarinayo lacagtan, sabab shaqaalena ma aha, maamul iyo maaliyadna uma hayo. Haddii lacagtan lacag bangigu leeyahay ay tahayna, in la soo geliyo akoonka sharci daray ahayd. Haddii lacag shirkadaasi leedahayna, eedeysanuhu asaga ayaa ka jawaabi doona. Mudane guddoomiye, waqtiga soo koobaya, akoonka saddexaad eedeysanuhu wuxuu ku leeyahay Amal Banki. Dhaqdhaqaaq fiican ma marin, laakiin hal mar baa lacag 30,000 ah, 30,000 baa lagu shubay, waana laga saaray. Yacni qofku inuu dakhligiisa ka bixin karo sida xeerarka sharcigu ku qeexeen, inuu ka bixin karo, adrees garayn karo. Yacni akoonkaas intaa keliya ayaa loo furay baa lays odhan karaa in lacagtaas la dhex marsiiyo, lagu shubo, laga saaro. Waxaan rabaa inaan saddexda akoon maxkamadda la wadaago, maadaama ay yihiin caddaymo, aan qaybta kale aan u gudbo. Waay. Mudane guddoomiye, akoonnada waxaa kaloo la socda KYC-ga ama aqoonsiga uu leeyahay macmiilka akoonnada iska leh.
Uu leeyahay si loo garto inuu akoonadan isagu leeyahay oo saxiixiisiina iyo sawiradiisii qaybo ka midana ay ku lifaaqan yihiin. Mudane guddoomiye, eedeysanaha labaad Cabdiqaadir Cabdi Socdaal waxaan maxkamadda u soo bandhigaynaa laba akoon oo uu leeyahay dhaqdhaqaaqa mara. Dabcan sida ka cad eedda xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka, eedeysanaha waxaa lagu soo eedeeyey in uu wakhtigii uu ka shaqaynayey bangiga qeybta u adeegta shaqaalaha shisheeye la leexsaday lacag dakhli dowladeed ah. Sidaa darteedna isaga iyo eedeysanayaashii kale ay mas-uul ka yihiin lacagtaas ka maqan khasnadda midaysan ee dowladda. Mudane guddoomiye, eedeysanuhu muddo kooban ayuu xafiiskaa joogay, sida isaguba maxkamadda horteeda ka sheegay dhowr jeer, xafiiska xeerlaalyaha guud ee qarankana doodiisu ay ku fadhiday. Muddadaa kooban hase yeeshee lacag dakhli dowladeed ah oo aan xaddi lahayn baa maqan. Ha maqnaatee waxaa raaca in eedeysanaha akoonkiisa lacag dakhli dowladeed ay isla muddadaas martay. Mudane guddoomiye, akoonka koowaad tirsigiisu waa 40289607.
Wada wada.
Okay, 40289607. Mudane guddoomiye, haddii aan qaadano dooda ah eedeysanuhu 20 berigii u dambeeyeyba akoonkiisaas lacagaha lagu maamulay, waxaa laga dhex arki karaa 6 jeer ba akoonkaa waxaa la soo dhigayaa lacag, waxaana lagu bixinayaa check manager. Eedeysanuhu mar wax laga weydiiye wuxuu ku dooday inay tahay lacag dowladdu leedahay, akoonkana uu ku shubay uguna wareejiyey check managerka dowladdu ugu wareejiyey. Hase yeeshee lacagtaasi inay dowladda u dhacday, maadaama uuba sheegayo ku dooday uu ku dooday in lacagtaa tusaale ahaan 2dii bisha afraad 2023 27,380 dollar ba akoonkiisa kusoo dhacaya oo check manager lagu bixinaya. 3dii bisha afraad waa 2023 taariikhaha aan sheegayo 8,400 baa kusoo dhacaya. 5tii bisha afraad 19,000 baa kusoo dhacaya. 6dii bisha afraad 21,180 dollar baa akoonkiisa kusoo dhacaya. 8dii bisha afraad 28,030 dollar baa akoonkiisa soo gelaya.
Anaga u baahan isna.
10ka bisha afraad 24,180 baa akoonkiisa soo gelaya. Isku darka lixdaa casho keli ah lacagaha.
Wax yar xeer ilaaliye.
Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay.
Labadii bishii afraad waxaa dhahday 27,380 dollar. Saddexdii bishii afraad waxaa dhahday 8,400. Shantii waxaa dhahday 19,000, soo ma?
Ha.
Okay, lix.
6dii bisha $21,180. 8dii bisha afraad $28,030. 10ka bisha $24,180. Isku darka lacagtaas waa 6 casho keli ah, waa $128,170. Waa 6 maalmood keli ah. Lacagahaas waxaa lagu saaraya check manager. Wuxuu eedeysanuhu ku sheegay inay yihiin lacagihii dowladda. Waxay si toosa u khilaafsan tahay xeerkii aan sharxayay, qodobka afraad ee xeerka maareynta maaliyadda guud. Waa haddii uu ku sii adkaysto doodiisii ahayd lacagta dowladda iskale. Waa dul istaagi doonaa check manager iyo lacagtaas bangiga isay u gaari doonaan. Mudane guddoomiye, haddiiba lacagtaas la dhahoba waxay u wareegtay dowladdayba u dhacday, uu caddaynteeda keeno.
Oo jeeg managerka lacagta lagu bixiyey hadduu caddayn eedaysanuhu u keeno inay ku dhacday dowladda, waxaa jira lacago kale oo si isku xiga isla muddadaa u soo gelaya akoonkiisa oo aan tixraac lahayn. Eedaysanuhu waa shaqaale, ganacsade maaha siduu noo sheegay. Faamilkooda walaalkiibaa meherad ganacsi leh oo uu sheegay inuu lacago u dhiidhiibto aan badnayn, lacag 28,000 ah buu nala wadaagay xogteeda in mar loo dhiibtay, macnaha isku dardarkeeda waxaa akoonkiisa soo gaadhay kolay isaga caddayn doona. Isagu ganacsade ma aha, dabcan bangiguu ka shaqeeyaa. Mushaharkiisa wuxuu noogu sheegay 1,800 bishii, 1,800 bishii. Laakiin waxaa akoonkiisa maalmaha ugu dambeeyey ku cad 26-ka bisha saddexaad $950 baa soo gelaysa. Qaaraan baa ku qoran, laakiin qaaraan waa sax, magac waa lagu qori karaa. Marka lacag dhiqista la adeegsanayo siyaabo badan baa loo jahwareerin karaa hay'adaha dembi baadhista, oo haddii akoonkan la baadho waxaan ku qori karaa dayn laygu leeyahay. Laakiin sida sharcigu sheegayo waa in qofku adress kare qeexa caddayn keenaa inay qaaraan tahay, waa inuu caddaynteedii keenaa. 27-dii bisha saddexaad waa hal maalin saddex jeer bay lacaga soo gelayaan akoonkiisa. Waa one day. 27-dii bisha saddexaad mar waxaa lagu soo shubaya 1,850, mar waxaa lagu shubayaa $1,000, marna waxaa lagu shubaya $150. Shaqaalaha bishii hal mar buu mushahaar qaataa. Lacagahaas jeeg managerna laguma bixin, waan ka saarnay kuwa jeeg managerka lagu bixiyey, oo hadduu doodooda keenaba inay u dhacday iyadoo sharci darro tahayba lacagta dowladda in lagu shubo akoon gaar loo leeyahay. 29-ka bisha saddexaad 1,600 baa kusoo dhacaya. 30-ka bisha saddexaad 1,400 baa kusoo dhacaya. 13-ka bisha afraad $1,000 baa kusoo dhacaya. Macnaha isku darka ilaa 27 ilaa waxaan bil dhammayn in lacag $7,050 ka dhiman tahay ay akoonkiisa si isku xigigta u soo gasho. Eedeysanuhu waa shaqaale bangi, xaruntuu ka shaqaynayey waxaa ka dhex dhacay faldambiyeed musuq maasuq, akoonkiisa waxaa saaran tuhun ah inuu musuq maasuq alu ku lahaa. Waana sida xafiiska xeeraryaha guud ee qaranku caddeymaha u keenay dakhligaas maqan inuu ka mid ahaa mas-uuliyiinta qaybta ka ah. Mudane guddoomiye, eedeysanaha akoonkiisa waxaa cajiib ah, sidii eedeysanihii hore waxaa lacaga soo dhigaya eedeysanayaal kale oo isweydaarsanayaan. Tusaale ahaan, 31-ka bisha 12aad 2022 Maxamed Aadan baa wuxuu soo dhigayaa lacag 48,000 gaadhaysa. 2020 bisha toddobaad 8deedii lacag $805 buu haddana dhigayaa. Eedeysane maxkamadda ka maqan, cadaaladda horteeda ka maqan, oo kiiskiisu maxkamadda gobolka Banaadir hor yaallo, oo lagu magacaabo Cabdilaahi Daahir Weheliye, ayaa bisha sideedaad 15-keeda 2022 42,000 akoonkiisa dhigaya. Inkasta oo taariikhdaas aysan ahayn baaxadda baadhista eedeysanaha lagu eedeeyey, haddana waxaa il gaara leh Cabdilaahi Daahir Weheliye xilligaa wuxuu ka shaqaynayey qeybta physics stationka, eedeysanuhuna wuxuu ka shaqaynayey xafiis kale. Muxuu yahay xidhiidhka ka dhexeeya? Midda kale, mudane guddoomiye, xafiiska physics station akoonka eedeysanaha waxaa laga dhex arkayaa 25-ka bisha labaad 2023 lacag 22,000 oo physics station lagu soo dhigayo. Physics station baa lagu soo dhigaya. Mudane guddoomiye, akoonkan mushahaarkiisaa mara, laakiin maalmaha u dambeeyey keliyaanu sheegnay tuhunka akoonkiisa ku gadaaman. Aan rabnana eedeysanahu inuu adrees gareeyo, caddaynteedana keeno, maadaama ay khilaafsan tahay sharciyada dalka. Mudane guddoomiye, akoonka labaad oo eedeysanuhu leeyahay waa nambarkiisu waa 30 54 28 38. Maxkamadda ayaan la wadaagi doonaa.
Mudane guddoomiye, haddaan ku soconno baaxaddeennii ahayd ama baaxaddii xafiiska xeerarka guud ee qaranku baadhitaankiisa uu ku eedeeyey, bal 20-ka cashee dambe in la ogaado waata uu ku doodaya eedeysanuhu inuu xafiiskaa joogaye. Waxaa akoonkiisa laga dhex arki karaa qulqul maaliyadeed oo aan xaddi lahayn oo isku xigxiga. Tusaale ahaan, 20-ka bisha saddexaad waxaa ku soo dhacaya $735, waa 2023, 21-kana lacag 2,000, 23-ka lacag $1,000, 28-ka lacag 800, 30-ka bisha saddexaad lacag 2,000, 1-da bisha afraad lacag 300 ah, 2-da bisha afraad lacag 1,100, haddana 2-da bisha afraad lacag $100, 6-da bisha afraad lacag $600, 10-ka bisha afraad lacag $1,254, 13-ka bisha afraad lacag 2,000, 15-ka 1,500, 17-ka bisha afraad 800. Akoonkan mushahaar uma maro, maadaama eedeysanaha tuhun ku gadaaman yahay. Lacagaan xaggee ka yimaadeen baa su-aal isweydiin leh. Si toos ah baa xeerka lacag ka hortagga lacag dhiqista si toosay uga hor imaanaya dhaqdhaqaaqaas maaliyadeed oo u caddaynaya, sababta oo ah waa hodmid, maadaama fal dembiyeed musuq maasuq eedeysanaha lagu eedaynayo. Akoonka qofku lacag wuu ku shuban karaa, isagaa iskale, wuu marsiisan karaa, laakiin waa inay sharciga waafaqsan tahay. Haddii la weydiiyo macmiilka akoonka iskale, mas-uulka iskalena uu qeexi karaa ama adrees garayn karaa lacagtaa joogtada isku xigxigta. Haddii aan dee uusan eedeysanuhu uusan si dhayli ah mushahaar isagu u qaadan, waa baab kale taas. Mudane guddoomiye, waxaan kusoo gebagabaynayaa labada eedeysane waa Maxamed Aadan iyo Cabdiqaadir Cabdi, waa shaqaale ka tirsan bangiga dhexe oo xaruntii lacagta ku soo hoyanaysay ee la rabay khasnada midaysan ee dowladda lacagtaas in lagu ummadda loogu hayo. Akoonadooda labadoodaba waxaa dhex maray lacag dakhli dowladeeda. Waxaa xusid mudan eedeysane Maxamed Aadan khasnaji ma ahe, waa maamule. Waaya muddadii ay shaqaynayeen labadoodana waxaa dowladda ka maqan dakhli baa ka maqan, akoonadoodana waxaa dhex maray lacag dakhli dowladeed ah. Lacagta dakhliga dowladda in lagu shubo akoonno gaar loo leeyahayna waa sharci darro xaaraana, sida qodobkii aan sharaxay ee qodobka afraad ee xeerka maareynta maaliyadda guud lala akhriyay qodobka 55aad uu tilmaamayo. Mudane guddoomiye, doodda odhanaysa lacagahan dowladdaa lahayd sax, laakiin check manager baa dowladda loogu wareejiyey. Check manager waa adeeg caadi ah oo dadka kastamarka u ah bangiga Salaam Banki ay isticmaalaan, wax bangiga dhexe gaar u ah ma aha. Hadduu bangiga dhexe gaar u leeyahay, caddaynteeda ciddii ku dooda ayaa keeni doonta. Mas-uuliyiinta bangiga dhexe mar wax laga weydiiyey arrinkaas in ay u oggolaadeen shaqaalaha bangiga oo dadkii lacagta lagu aaminay inay akoonadooda marsiiyaan lacago dowladdu leedahay, waxay sheegeen arrintaasi inay sharci darrana tahay oo xeerarka dalka aysan waafaqsanayn, iyaguna wax oggolaansho ah ama check manager ha noqoto ama si kaleba ha noqotee wax oggolaanshaha inaysan bixin. Hadday maxkamaddu u baahatana mas-uuliyiinta bangiga mar labaad bay weydiin kartaa, waayo dee sharcigay bay khilaafsan tahay, iyagaanba arrintaas qiranay. Maadaama eedeysanayaasha akoonadooda lacag martay, lacagahaasna qeyb ka mida yihiin kuwii dowladda, lacago kale iyagu leeyihiin baa maray oo sida mushaharkooda ka mid ah. Laakiin mushkiladdu waxay tahay see loo kala garanaya labadii lacagayow, ilaa lacagahan sida joogtada akoonada ugu soo dhacaya lagu maamulay, dakhligii dowladdana lacagay ka maqan tahay oo aan la rabay khasnada midaysanee dowladda in lagu geliyey. Taasaa waxay muujinaysaa raadka faldambiyeed ee eedeysanayaasha soo galay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa doodaas. Doodu ma aha, mudane guddoomiye, lacag bangiga soo gashay baa la leexsaday, lacag la rabay inay khasnada gashaan la gelin. Doodu waa intaas oo akoonadan iyo siyaabo kale loo isticmaalay.
Oo aan khasnadda midaysan ee dowladda laba laguba shubinba. Lacagaha bangiga ku dhacay ama bangigu caddeeyey ama si kale loo caddeeyey waa lacagihii dowladda u soo galay, kuwaa lama leex doodayadu maha, waa la leexsada. Laakiin lacaga la rabay in khasnadda midaysan ee dowladda lagu shubay ayaan khasnadda midaysan ee dowladda lagu shubin. Waaya, mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda la wadaagayaa labada akoon ee uu leeyahay eedeysane Cabdiqaadir.
Xerali, inta aadan sii wadanin, maxkamaddu waxay ku weydiinaysaa dhammaan dukumentiyadan soofti ahaan waa ku heli kartaa, soo ma? Ya.
Email ahaan maxkamadda waan ugu soo wareejin karnaa, annaga emailkay noogu jiraan.
Computer ma aad wadataan oo ma soo bandhigi kartaan haddii loo baahdo?
Computerkii hadda ma wato, laakiin waan soo bandhigi karaa haddii maxkamaddu u baahato. Dukumenti ahaan baan hadda usoo daabacay.
Falaash ahaan inaad ku keentid oo lasoo bandhigaa la rabaa dhammaan dukumentiyadan. Sii wada dhamaystiro.
Waa siis waa ku socon karaa, soo maha?
Ha. Waxay kaloo maxkamadda kuugu baraarujinaysaa, waxaa toos u abaartaa caddeymaha wixii faahfaahin ku saabsan dhan sharci iyo dhan kale iyo howlahaas. Waxa waaye xilligeedaa la gaari doonaa. Hadda maxkamaddu waxay kuugu baraarujinaysaa waxaa ku koobnaataa soo bandhigidda waxyaabaha ku xusan jaantuska oo aragtid inay caddeyn ay ku noqon karaan.
Waa mahadsantahay maxkamaddu. Mudane guddoomiye, eedeysanaha ugu dambeeya waa Abuukar Maxamed Cali, waa madaxii wasaaradda maaliyadda cashuuraha beriga u qaabilsanaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle magaalada Muqdisho. Waxaan maxkamadda la wadaagaynaa, mudane guddoomiye, laba kooto oo ka kooban. Kootada koobaad eedeysanaha waxay uga furan tahay akoonka bangiga Salaam Banki, lambarku waa 30662837. Mudane guddoomiye, akoonkan waxaa la furay sida dhaqdhaqaaqiisa laga arki karo 6dii bisha sideedaad 2015. Waa akoonka mushahaarkiisa dowladdu u maro, lacag gaadhaysa $902 baa bishii u marta. Akoonkan si guud maalintaas dhaqdhaqaaqiisa laga bilaabay ilaa dhaqdhaqaaqiisa hadda fatashaadda aan maxkamadda la wadaagi doono ugu dambaysa waxaa lagu maamulay lacag gaadhaysa $1,252,858.25.
Ku celi.
1,252,858.25. 800, cafwan, 859.22 weeye, 859.22. Maadaama akoonkan 2015-kii uu dhaqdhaqaaqiisa bilaabay, baaxadda baaritaankuna ay ahayd 8dii bisha saddexaad 2018-kii uu soo bilaamayo eedeysanaha, marka loo fiiriyo baaritaanka ka hor akoonkiisa waxaa dhex maray $30,203 oo keliya, $30,203. Baaritaanka kadib marka intaa laga jarana waxaa dhex maraya 1,222,655. Waa marka aan dabcan 58 aan dhahno, halkaa 59-ka hal dollar baa ka dhiman. Mudane guddoomiye, 2018-kii ilaa 2023-kii bishii afraad akoonkan mushaaharaadka dhex maray waa $55,022. Isku dardarka qadarka mushahaar ee akoonka usoo dhex maray waxaa soo hadhaya 1,100,107,633.25. Akoonkan taariikha macnaha isku dhow dhow oo markiiba ilaa wax 20 jeer ka badan waxaa la dhigayaa lacag gaaraysa 10,000, macnaha 10,000 lacag ku dhow, 9,000, 10,000 ilaa wixii ka badan ba akoonkan siyaabo badan loo soo dhigaya. Mudane guddoomiye, akoonkan sida dhaqdhaqaaqiisa laga arki karo lacagaha ugu badan eedeysanuhu isaga ayaa soo dhigaya kuna dhex maamulaya kootadiisa banki. Eedeysanayaasha qaybtood ayaa akoonkiisa lacaga dhigaya, sida laga arki karo 28 bisha saddexaad 2022. Mudane guddoomiye, akoonkaas marka sharciga iyo xeerarka dalka la fiiriyo, lacagta dhex martay oo 90% wax la odhan karo ama ku dhow lacaga aan tixraac lahayn ah, eedeysanuhu isagaa soo dhigaya ama dad kalaa u soo dhigaya, mana laha wax tixraaca lacagahaasi meelaha ay ka yimaadeen iyo meelaha ay aadeen. Mudane guddoomiye, akoonka labaad eedeysanaha wuxuu uga furan yahay bangiga Premier Bank, tirsigiisu waa 104940. Marka nambarka oo kooban, akoonkan wuxuu dhaqdhaqaaqiisa bilaabay 2017-kii bishii toddobaad 18-keedii. Akoonkan wax mushahaara oo eedeysanaha u mara ma jiro, waxaana lagu maamulay lacag gaadhaysa 271,410. Maadaama 2017-kii uu akoonkan bilaabmay, baaritaankiisu uu bilaabmay dhaqdhaqaaqiisu baaritaanka ka hor 9,600 baa maraysa. Marka laga jaro 271,410-na waxaa soo hadhaya $261,662 oo aan ahayn wax mushahaarana uusan ku jirin, eedeysanuhuna uusan sheegin. Akoonkan lacagaha ugu badan sidoo kale eedeysanuhu isagaa dhigaya, taariikhi isku dhow dhow ayuu dhigayaa. Inta ugu badanna waa lacag $1,000 ama lacag ku dhow baa akoonkiisa markiiba lagu shubayaa. Mudane guddoomiye, isku darka eedeysanaha labadiisa akoon lacagaha marka laga jaro mushahaaraadkiisa iyo waxyaalaha kale waa lacag 1,429,000 gaadhaysa. Saa darteed, maadaama eedeysanuhu shaqaale wasaaradda maaliyadda ka tirsan yahay, inuu dhaqdhaqaaq xaddii intaa leeg sameeyo waa ta keentay tuhunka inuu qeyb ka yahay, caddayntiisana aan keennay faldambiyeedka musuq maasuq ee ka dhex dhacay hay-adihii uu ka shaqaynayay. Mudane guddoomiye, anoo wakhtiga dhowraya waxaan maxkamadda la wadaagayaa akoonnada eedeysanaha. Waa mahadsan tahay maxkamadda sharafta leh. Caddayntii bangiyada, dhaqdhaqaaqa eedeysanayaashu, qeybta dukumentiyada haadhka ah intaas ayay igaga dhantay.
Wax kale oo caddayna oo aad soo gudbinayso oo caddaymihii maxkamadda dalbato ku harsan maa jira?
Caddaymihii maxkamadda aan la wadaagaynay xafiiska xeeralyaha guud maxkamadda racfaanku intaas ayuu ku dhahay, mudane guddoomiye.
Maxkamaddu waxay Ay kaaga baahan tahay in aad soo wareejisaan dukumentiyadan oo soft ah oo ku jiro flash. Waqti yar ay idin siinaysaa. Ha, waqti aan idin siin, muddo idin siinaynaa, maxkamaddu bixinaysaa, muddadaas la rabaa inaad ku keentaan si maanta looga faa'iidaysto.